Walaalaheyga, waa isku soo naqanay muddo adi xoogaa hoola iska soo qaqabtay, hoola ku haahayay maanta dhan. Alxamdulilah, waa kana way dhegeen alaabtiisa idiin sheegay, way dhegeysaa, waa ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaama dhammaan walaalaheyga meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Adna, channelka anaga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabteeda qaaliga ah, aadaa idin salaamaya. Soo dhawaada walaalaheyga. Waxaa iiga barateen videoyaal oo maasha Allah oo idin cajiib geliya oo kasoo celiseen communityyaalkiina ama Instagramka ama Snapchatka, maasha Allah ugu mahad celinaysiin. Aada iyo aada idinkaga faraxsanahay. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, ee maanta waxaa idiin wadaa alaab oo insha Allah idin cajibi doonto oo u roon meelaha madmadooga ah oo mar walba gabdhaha walaalaheyga iiga soo codsadan ay leeyihiin: "Adnaaye, kasoo hadal wejiga madmadooga iyo maxaa lahay indhaha hoostiisa madmadooga kasoo hadal," dadka i dhaheen. Maanta u wadaa cajaladan insha Allah. Marka walaalaheyga, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka samey doonaa alaabtaneeti, baradhadaneeti. Baradhadan ma u wada baahane, waa idin tusaa. Gabdhaha xale aan dhahay baradhada fi hool ee kadib biyihi see biyi loogu bixinaya ay dhaheen, hadda idin tusaa insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahannahay castor oil aan u baahannahay, saliidaneeti aan u baahannahay, castor oil aan u baahannahay, waa kana insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahannahay walaalaheyga Nescafe, kafeeganeeti aan u baahannahay. Nescafe waaye. Maxaa la dhahaye, soo rurta ee hasaacawada. Sidoo kale liintaneeti, ha Nescafeganeeti waxa waaye kafey, kafey waaye, kafeyga caadiga oo la cabo waaye. Nescafe aa la dhahaa. Waa kaay, saas uu yaalaa, saas uu yaalaa Nescafe, saas uu qoran yahay. Sidoo kale liintaneeti gobol u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay xabad ukun qeybta jaalaha ee waa kay aa u baahannahay. Iyo waxaa kaloo u baahannahay tissue, tissuegaasiti. Tissuegan saan ma ahayn, anaa saan u jartay, waa kay, anaa jarjaray, aasaan ka dhigay. Marka insha Allah adigana tissuega adeega haddaa haysatid noocaas oo kale jaro, saas camal ka dhigo. Waa idin tusaa qaabka aa u samey doontiin walaalahayga, waa idin tusaa insha Allah qaabka laysku qasqasaa iyo baradhada saa u sameynaysiin, waa idin tusaa. Xoogaa maanta daala ahaay, daal yar ahaay, waa ujeediinba, waa ka muuqadaa wejigeyga maanta. Gabdha waxay soo leeyihin kastoo yar oo haddii igu arkaan gabdhaha: "Adna ma jiran tahay? Maxaa kugu dhacay adnaaye? Ma jiran tahay?" Ma jirin, laakiin wax yar iska daaldaalanahay maanta insha Allah. Waa idin tusaa walaalahay, videogaan soo dhaweynaa, waa kaa videogaan soo dhaweynaa insha Allah. Waa kanaa baradhadii haafa u baahannahay, saa ujeediin, haafa aan isticmaalaa bas. Waa kay walaalaheyga, soo dhawaada. Baradhada waa kay, waa hooleynaa, saasaa u hooleysiin, ujeedaa, saasaa u hooleysiin. Geedkaasaa u baahan tahay aa ku hoolinaysaa insha Allah. Geedkaasaa ku hoolaneynaa, saasaa yeelee. Baradhada maasha Allah whitening ay ku siineysaa wejiga, way kuu cadeyneysaa, wasaqda way kaaga qaadeen. Baradhada waa la ammaanay maasha Allah, in badan waa la ammaanay. Fideogii aan baradhada iyo bariiska aan ka sameynin ama bataatiga saa u taqaani, fideogaaseeti maasha Allah tabaaraka Allah, dadka dhan waa kasoo qeyliyeen. Aan ku dheh kaaliska arag adna baradhadaneet iyo bariiskaneet qurux ukaa dhiga ay leeyihiin dadka qaarna. Videogii kafeega aan ka sameyneyn iyo malabka aan ka sameyneyn, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka waa cajibiyey. Marka maasha Allah, markaa saas oo kale ani feedback iigu soo dirtiin ay leedihiin: "Adnaaya, waxaan waana cajibiyey," anigana ku farxa. Waxaan maxaa la dhahay mar walba aan sameynaya videoga, video kasii qurux badan aan sameynaa. Marka waa kana, saasay noqotay. Gobolkaas baradha u baahannahay, saasay noqotay walaalaheyga. Waa idin tusaa marka, saanay noqotay, waa idin tusaa. Marka kanaa soo qaadanaynaa. Teed kale waxaan soo qaadanaynaa kan oo caanamiirkaan soo qaadanaynaa. Waa kay, waa ku shubeynaa baradhadii, ku shubeynaa baradhadii, ku shubeynaa. Waa kay.
Wax saas u buuran oo biyo ma kasoo baxaayo, biyo yara kasoo baxaa, fahanteen? Biyo yariisa kasoo baxaayo. Biyahaasaytee u baahannahay oo baradhada ah aa u baahannahay. Ama kiskisaan ugu shubanaynaa, kiskisaan kaga miiranaynaa biyaha, kiskisaan kaga miiranaynaa. Kulintooda way ugu batay meeha. Wax saas u buuran oo biyo ma kasoo baxaayo, kistaas yar biyo kasoo baxaayo u baahannahay insha Allah walaalaheega. Waa kay, wax yar biyo kasoo baxooyo, waa kay, biyahaas yariiska u baahannahay. Baradhada nafaqo waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Scrub wejiga, maasha Allah, maba u gaaray sidaa ku dheh. Waa kay, videoga waxaa haddaay waxaa rabay inaan oo aan maxaa la dhahayo oo soo anigoo ii diyaarsan aa soo geliyo, laakiin waxaan dhahay gabdha marka arka commentiga oo gabdha ay leeyihiin, "Abaasee biyaha loogu keeni karaa?" oo ay leeyihiin. Markaasaa waxaan dhahay, tus walaalahaaga, iyagana ha ka faa'iidaystaan haddaynan ka seenin. Dadaa waxay leeyihiin, "Waraanga ma naqaano, mid xalwada lagu darane ma taqaanin?" Waraango ama cornflour haddaa dhahdeed, dukaamada way yaalaan. Cornflour ama waraango haddaa dhahdeed, dukaamada way yaalin walaalaheega. Raadiya insha Allah, wax markaa raadisiin waa helaysiin, laakiin ma naqaano waxaa maxaa waaye haddii la dhaho, ma og walaa si magaca kale lagu dhaho. Ani cornflour ama waraango, carabtan waxay leeyihiin nasha ay dhahaan. Waa kay, waa ka miiranay, xoogaa yar biyaa kasoo baxay, wax yar biyaa kasoo baxay. Qaandadaa dhaantaba wax yar. Saan waxaa u yeelaya waxa waaye inaan biyo ka helo. Wax yar biyo dhale, markii saas la yeelo biyay dhale, inaan biyo ka helaa rabaa wax yar. Ma fahanteen walaalaheyga? Kistaas biyo ku jiro ee keentay besa u baahanahay, hal qaando oo biyo ka rabnaa haddaa ka helno. Fiidiyogan marab inoo niigu sii dheeraada insha Allah, 10 ilaa iyo 15 inoo ka dheeraada maraba fiidiyoga, waayo waa ku caajisaysiin. Marka waa kaay, intaan bis, intaan ka badan marabni, intaan ka badan marabni bas waay. Waa kana, saa ujeediin, ujeediin, waxaasaa loo baahan yahay, ujeediin, waxaas waxaa la rabaa, waxaas cadka ah ayaa la rabaa walaalaheega. Hadaa baradhada aad badsan kartid xatee, waa kana ada wax yar, ujeediino, waxaasaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaa ku darnaynaa xabadii ukunta ahayd, ukunta shaharka, maxaa la dhahay, kii jaalaha ahaay waaye ukunta, iyo waxaan ku darnay iyo baradhadii aan isku darnay, ujeediin. Waxaa kaloo ku dareynaa qaando oo Nescafe ah, qaando oo Nescafe ah. Waa kasaa, ujeediin. Qaando waaye oo Nescafe, wax yar ku darso haddaa rabtid. Ama laba qaandaa ka dhigeynaa, laba qaando oo Nescafe ah waaye. Waa ogtihiin Nescafegana aad kuu cadeynaa walaalaheyga, dhalaal qurux wejigaaga shan shan u sameynaa.
Dhalaalo u sameynaa alaabtan, inaba caadi ma aha, baroobeeya. Ma fahanteen? Gobol liin dhanaana ku miiraneynaa, jab oo liin dhanaan ah aa ku miiraneynaa. Liin dhanaantana jeermiskay dishaa, insha Allah. Okay, iyo waxaan ku shubanaynaa castor oilkii, saliidaneeti way cusub tahay, mar dhawaa soo gaday. Wax yar ku shubanaysaa. Haddaa haysidna almond, saliidda oo looska haddaa haystidna waa ku darsan kartaa. Haddaa haysad olivena waa isticmaali kartaa, insha Allah waa isticmaali kartaa olivena haddaa haysatid. Marka waa kanaa walaalaheyga, fiidiyoga inoo dheeraadana waa diidaa, insha Allah. Inaba caadi ma aha alaabtan. Markaa wejiga marsatid hadhow way dhagaysaa, wejigaaga qurux u sameyneysaa. Qeybta oo waxaan u baahanahay inaan marsano oo ujeedin. Haddaa qaxwihii Soomaaliya haddaa haysatiin, insha Allah iska shaqshaqa ee marsada walaalaheyga. Waa kana, maasha Allah. Ukun ukun ma kasoo ureyso. Waxaa ka baabi'iyey kafeega, ka baabi'iyey ukunta. Labada qeyb waa daawo, fahanteen? Labada qeyb waa daawo ukunta, insha Allah walaalaheyga. Marka waa idin tusaa saa u marsanaysiin, saa u marsanaysiin idin tusaa, insha Allah. Saa yeeleysiina idin tusaa. Saa yeeleysiina idin tusaa. Waa idin tusaa saa yeeleysiin. Horta hore soo qabso midkaan, soo qabso tiishooga, soo qabso, kadib mari kafeegiyaa marinaysaa, mujeedin? Waa mari. Markaa mariya intana marso. Alaabtii markaa saas u marisid, markaa saas u marisid, insha Allah. Kadib marab inuu iga wasaqooba, iga wasaqooba, saas u dhaji. Teeda kale, indhaha hoostooda dhibaatada ugu weyn waxaa waaye dhafarka waaye, dhafarka, dhafarka, dhafarka. Insha Allah isku daya inaad dhafarka aa iska dhaaftiin, walaalahayga. Fahanteen? Qaybtii lamaadaa marineynaa haddana. Alaabtan way dhageysaa, dhab ay ku dhehee, waa ka adaa ka fiiqaysa. Kana kadibna haddana qaybtii labaad dhac ku siinee.
Insha Allah adaa warka keeni doontid hadaa baroweysid, fahantay? War waa ka keeni doontiin. Ani waxaan kusoo haynaa muddo hal saacadood. Video waa damina. Muddo hal saacadood aan kusoo haynaa, ilaa muddo hal saacadood ku haay. Kadib waa arkeysaa insha Allah. Waa iska fiiqeynaa, waana iska dhaqeynaa, waana arkeynaa waxtarka uu leeyahay. Ani waa ogahay, laakiin idinkaa rabaa inaa idin tuso insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Waa kana saana u dhagsana, kadibna waa isku soo noqonaynaa walaalaheyga. Walaalaheyga, waa isku soo noqonay muddo adi xoogaa hoola iska soo qaqabtay, hoola ku hayhayay maanta dhan. Alxamdulilah, waa kana way dhegeen alaabtiisa idiin sheegay, way dhegeysaa. Waa ka bedin meelahan way ka dhigtay, meelahan way ka dhigtay, laakiin anaaba dhididabo kheyrtaan way ka dhigtay. Meelahan kale, kan kale fiirinayna, kan kalena waa kay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa soo dhaqeynaa ama tissue meelahan ku titiraa, waa idin tusaa, kadib waa isku soo noqoneynaa. Walaalaheyga, waa kana, waa iska soo dhaqay. Hadday waxaa sameeyey mataqaaniin, qeyb kii kala gacmaha ku rurugtay, meelahana ku rurugay, maasha Allah. Marka waa kaa, waa soo dhaqay. Aslaan wax badan maba iiga yaalo, laakiin ininkaan ii taragareynaya insha Allah. Broweya, tijaabiya, fiiriya, waa kaye, ma fahanteen walaalaheyga? Waa kay 3 bir gudaheeda ku dhahay meeha adina, laakiin midaa kaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaa hurudid, dhafarkaa iska yareysid. Koowdii hore cilada waxay tahay dhafarka waaye. Dhafarkina iska yareysid, fikirkana maskaxdaada dejisid, fikirkana iska yareysid, moobeelka badan jag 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 jagta badanna iska yareysid, meel iska dhigtid. Kadibna in kugu filan 8 saacadood oo kugu filan haddaa heshid iyo daawadan haddaa isku heshid 8 saacadood. Markaa idin leeyahay 8 saacadood haddaa hurudid ya iyo daawadan haddaa isku heshid, qurux aa ku dhahay. Iyo alaabihii kale, alaabtationkii aa soo gelinaya haddaa dhac isku siisid. Aan wejigee waa ujeedin, soo dhadhalaalooy mujeedino, wallaahi waxwaa ma laga sheekeyn karo. Markaa saas u khasabo, subaxdii marka ii hirto waa sii marsadaa leh. Haddana maalintii markay ii hirto firinjeerkaa gashtaa, waa marsadaa leh, qurux kaal iska araga ku noqonaysaa. Marka insha Allah walaalaheyga, insha Allah broweya. Waxaa idin leeyahay intaasaa idinkaga baxaa videoga, maraba inuu sii dheeraado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentigan iigu soo dhaafa haddaa waxtarkiis aa aragtiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I'm coming home.